Baa ka jirta, abaar xun baa ka jirta oo aad iyo aad u adag. Xoolihiina way dhimanhayaan, waa baaba'een in badanoo dhul badan oo ka gaar ahaan gobollada, anigu gobollada dhexe waxaa ka jira maaragtay.
Waa Mudug oo dhan.
Mudug oo dhan waxaa ka jira inta aan ogahay xoolihii way dhimanhayaan. Dabcan markii xoolihii dadka xoolahay ku noolaayeen, dadku markay xoolaha ku noolaayeen, hadde xooluhu markay baaba'aan oo abaarta ay baaba'do, waxay u baahan yihiin marka laba arrimood. Xoolihii ma waxay u baahan yihiin xooluhuna maaragtay gargaar in laftigooda, dadkii xoolahan haystana gargaar buu u baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in muxuu aha ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo baaq dadkaas lagu badbaadinayo hantidii ay dhaafteen oo hantidii ka baabi'een, wax alla wixii lagu taageeri karo. Laba, xoolaha meelaha laftigoodu waxay u baahan yihiin biyo dhaamin. Meelaha qaarkood ma aroori karaan, in loo arooro oo maaragtay iyagana waxaas loo raadiyo meelaha ay joogaan oo ay ku liitaan in loogu biyo arooray u baahan yihiin.
Siyaasadda lagu mashquulsan yahay, arrimaha loo gargaaraya dadka.
Maya, arrintaas iyada ahi waa arrin taal weeye oo dadka Soomaaliya dhan bay sugaysaa. Qofkii wax haystana waa sugaysaa, Soomaaliyeedna waa laga sugahayaa. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada iyo madaxda qaranka intaba waxaa laga rabaa in loo istaago meelaha dhibaatooyinka ba'ana ay ka jiraan. Anu intaasaan odhan lahaa. Salaam.